Habka update-ka aan ku noqon jiray caalamka ula socon jirayna waan ka warrami doonaa, oo daaqadan ka maqli jiray askarta iyo sheekadooda. Taasaan wax badan ii faa'iideyso, adduunyada kaleba aan kaga warhayaba. Inahaasaan hadda kusoo koobaya bilowgii hore iyo doodii dhalinyaradii lagu soo eedeeyey Daacish iyo Al-Shabaab oona xabsiga ku dhex sheekaysanay. Inay yihiin in kalena ma hubo, laakiin de ayagu ma nihin waa nahay midna imay oran, laakiin qaabka loo hadlayay u ekeed. Dabcan hadde waxbaa lagu waa la sii daayay ninkii asagu is sheegaya mooye. Marka inahaasaan hadda kusoo koobaya. Kadib wixii si kama dambeysa xalqo noo hartay ayaan sidaan kusoo baxay iyo ayaan ku dhamayn doonaa insha Allahu tacaala biidni illahi taala. Halkaas inoo joogaysa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaana wa tacaala aclam.